Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii duhurnimo oo kooban. Waxaan idiin warramaya anigoo Cabdifataax Macan Nura. Qodobada wararkaan idinkugu hayana waxaa ka mid a: madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu soo afjarayo khilaafka dowladdiisa kala dhexeeya qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaaca ka qaaday in dowladdiisa haatan ay gudagelayso sidii loo soo afjari lahaa khilaafka kala dhexeeya madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in khilaafka haatan ka dhex aloosan dowladda iyo maamul goboleedyada uusan dan ugu jirin shacabka Soomaaliyeed oo madaxdooda uga fadhiya waxqabad la taaban karo, siduu hadalku dhigay. Sidaas darteed ayuu sheegay inuu hoosta ka xariiqay sidii loo soo gebagabeyn lahaa khilaafkaas, islamarkaasna uu doonayo in labada dhinac ay ka wada hadlaan arrimaha ay isku maandhaafsan yihiin.
Waxaan rabaa inaan adkeeyo oo aan hoosta ka xariiqo hadalkii madaxweynaha uu yidhi Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo madaxweyne ku-xigeenkii, maxaan ku idhaahdaa, Puntland, ee hadalkay yidhaahdeen oo ahaa inuu isbedelay xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Waana soo dhawanaynaa, maxaa yeelay waxaan nahay hal dowlad ayaan nahay, waxaan nahay hal dad ayaan nahay. Xaqiiqatan looma baahna in la yidhaahdo calaaqaad waa la kala goostay, looma baahna shaqadii waa joojinay, looma baahna. Maxaa yeelay waxa loo shaqeeya waa shacabka Soomaaliyeed, waxa dhibaatadu hayso waa shacabka Soomaaliyeed, waxa ku baaba'aya waa sharafka iyo sumcadda Soomaaliyeed. Marka inaan garbaha isqabsanno, gacmaha isqabsanno oo aan shacabkeenna iyo dadkeenna u adeegno waa waajibaadka naloo doortay. Insha Allah ballan weeye inaan wada shaqayn doonno, ummaddeennana aan u shaqayn doonno.
Dowladda dalka Qatar ayaa dowladda Soomaaliya ugu deeqday 68 gaadiidka gaashaamana, kuwaasi oo loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Munaasabad kooban oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaasna ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo saraakiisha ammaanka ee dowladda Qatar ka socotay, kuwaasi oo soo gaaray dhowaan magaalada Muqdisho, ayaa waxaa dowladda Qatar ay si rasmi ugu dhawaaqday in dowladda Soomaaliya maanta ay ku wareejisay 68 gaadiidka gaashaamana ee loogu talagalay ciidamada xoogga dalka. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya oo gaadiidkan ka gudoomay dowladda Qatar ayaa sheegay inay kaga mahad celinayaan dowladda Qatar taageerada iyo garab istaagga ciidamada dowladda Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku ammaanay waaxda canshuuraha gobolka waxqabadkii ay muujiyeen sanadkii tegay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa sheegay in ammaan iyo bogaadin ay mudan yihiin waaxda arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir. Waa uu sheegay in dadaal fara badan ay muujiyeen sanadkii tegay.
Waa sida guddoomiye Basma u sheegtay, waxaa mahad iskale dhammaan shaqaalaha, agaasimayaasha iyo cid walba oo kaalin ka geysatay iyo bulshadii aan la shaqaynayno runtii lafdhabar u ahayd. Arrimo bulshana waa waxa keliya bulshadu runtii iskuna qiimayso laguna ogaan karo horumarka. In magaalada Muqdisho maanta horumar ka jiro waa wax muuqda, horumarkaasoo nabad iyo nololba ummaddu ay heleen, iyadoo weliba maamulka gobolka si gaara arrimaha bulshada isaga xil saaray, ha noqoto dhankii caafimaadka, fayadhowrkii iyo horumarka ballaaran ee muddada sanadkan la sameeyey. Runtii waxay u dhigantaa qorshayaasha la dejiyey iyo habka qorshaha loo sameeyey ayaa keenay horta in la guuleysto. Sidoo kale caafimaadkii istaraatiijiyadii 5 sano la diyaariyey iyo bahda isboortiga oo runtii aanan qiyaasi karin 2018kii, ha noqoto mini marathonkii, ha noqoto ciyaarihii habeenkii kolayga gabdha iyo wiilal, tii kubadda cagta oo habeen iyo maalinba la qabanayay, iyo sida muxuu ah horumarka isboortiga lagu tallaabsaday, naadigii munashiibi soo celinteedii, arrimaha isdhexgalka bulshada oo runtii haweenku ay lafdhabar u ahaayeen horumar kasta ee caasimadan laga sameeyey, iyadana waa arrin aad iyo aad loo bogaadiyo u baahan. Arrimaha samafalka oo aan ayagana si gaara usoo jeesanay sanadkan oo dadka barakacayaasha aan siyaasadoodii diyaarinay, haddana aan rajaynayno in sanadka 2019kii aan wax badan ka qaban doono sidii dadkaas dibudejin iyo loogu sameyn lahaa oo dhammaan xuquuqihii ay u heli lahaayeen. Xiriirka dadweynaha oo runtii bulshada iyo gobolka aada isugu xiran yihiin hadda. Dhammaan arrimahaas oo dhan waa arrimo runtii muddo kooban aada ku tallaabsateen, tallaabtaasna ay keentay runtii qorshe hooleedkii aad degsateen iyo istaraatiijiyaddii. Haddana waxaan rajaynaynaa wixii caqabada ahaa iyo qorshayaasha 2019 inay noo noqon doonaan kuwa nagu dhiirigeliya hawshaas in lasii ballaariyo, lasii wado. Maanta caawa oo halkan gudoomiye Basmana runtii uga mahad celinaysaan, iyadana in ay u noqoto dhiirigelin laba jibaar shaqo iyo inay kasii qaadaba inay jeclaato shaqadeedii oo runtii bulshada u haysay.
Ugu dambeyntiina, hay-adda Bisha Cas ee dalka Kenya ayaa sheegtay inay sii kordhayso tirada dadkii ku dhintay weeraradii iyo qaraxyadii ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Khasaaraha dhimashada ee ka dhashay weerarkii xarakada Al-Shabaab ay maalin ka hor ku qaadeen hotelka Dusit 2 ee ku yaalla magaalada Nairobi ayaa la sheegayaa inay korortay, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya iyo weliba hay-adda Bisha Cas ee dalka Kenya. Dadka ku dhintay weerarkaasi ayaa la sheegay in haatan ay cagcagaynayaan 21 qofood, waxaana la leeyahay 50 qof oo kale, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay hoteeladaasi ku jireen, sida ay xaqiijisay hay-adda Bisha Cas ee dalka Kenya. Ciidamada ammaanka dalka Kenya ayaa sheegay inay xireen laba qof oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen weerarkaasi, kuwaasi oo haatan gacanta ugu jira laamaha ammaanka ee dalka Kenya. Dhanka kale, xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxayna xuseen in weerarkaasi ay ku qaadeen xarunta Kenya ee Nairobi, islamarkaasna ay ku dileen 47 qofood oo ku sugnaa halkaasi. Xarakada Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegtay in weerarkaasi ay ku qaadeen hotelka ku yaalla magaalada Nairobi uu ka mid ahaa jawaab ay uga jawaabayeen, sida hadalka u dhigeen, go-aankii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo caasimadda Israa'iil u aqoonsaday magaalada barakeysan ee Qudus ee dhulka la haysto ee reer Falastiin. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saaray weerarkii dhanka kale Al-Shabaab ay ka fuliyeen xaafadda Westland ee magaalada Nairobi, kaasi oo dad badan ay ku dhinteen. Qoraalka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu cambaareeyey weerarkii ka dhacay hotelka ku yaalla magaalada Nairobi, waxaana tacsiya u direen helada dadkii ku dhintay weerarkaasi. Ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ayay ku ammaaneen sida dhaqsida leh ay uga jawaabeen weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Dusit ee magaalada Nairobi, waxaana lagu bogaadiyey dadaalka ciidamada Kenya. Xubnaha golaha ammaanka waxay carabka ku adkeynayaan in argagixisada noocay doontaha noqotee, muuqaalkii ay doontana ha yeelatee, ay weli tahay halista ugu weyn ee nabadda iyo amniga dunida, nabadda iyo amniga ee dunidan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasi waxaan kusoo afmeerayaa warkii duurnimo oo kooban. Waxaa xilligan idiin warramaya anigoo Cabdifatax Macal Nuura. Daawadayaal, warka la cena intaan kulmi doonno waxaan kaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.